Wararka ka imanaya dagaalka sida weyn indhaha loogu haya u dhexeeya dalweynaha labaad dunida ugu quwadda weyn ee Ruushka iyo dalka taariikhda yar ee Ukraine. Dagaalka oo maalintii toddobaad ka socda xuduudka Ukraine la wadaagta Ruushka iyo qaybo ka mid ah gobollada xadka ee Ukraine. Dagaalka oo sababay muddadii uu socday dhimasho badan iyo khasaare lixaad leh. Warbixintani ayaan daawadayaal kaga bogan doonaa sida uu dagaalkani u socday iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay muddadani 7da casho ah oo Ruushku ku hayay duulaankani culus Ukraine. Dagaalkan uu Ruushku bilaabay oo haweerar qabow oo ku ekeeyey dowladda haatan quwaddeedu aanay iska caabin karin Ruushka ee Ukraine ayaa si weyn caalamka uga naxisay, iyadoona haatan ilaa hadda beesha caalamku ka soo horjeestay Ruushka sheegeenna inay ka xumaadeen weerarka Ukraine. Wadamada quwadda leh reer Ameerika iyo reer Yurub ayaa iyagu cunaqabateyna ku soo rogay Ruushka. Shalay fadhi ay yeesheen guddiga ammaanka Midowda Yurub ayaa lagu sheegay inay ku soo rogeen Ruushka cunaqabatayn dal iyo dibadda, taasi oo maanta si weyn looga dareemay bulshada iyo shacabka ku nool caasimadda Moscow ee Ruushka cunaqabataynta ay reer Yurubka ku soo rogeen, iyadoona diyaaradaha, maraakiibta iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ee bulshadu isu socodkeeda ay guud ahaanba reer Yurubku hakiyeen. Xiisadda iyo Ruushka uu ku hayay Ukraine oo ka soo reeb weyday ayaa sababtay in tallaabo salmiya ay ka qaadaan, waxaana Ukraine sheegtay in tallaabadani ay noqon doonto mid ay hub lixaad leh oo ay isku difaacdo oo ay kaga hortagto dalweynaha Ruushka ay ka dalbato waddamada quwadda leh. Madaxweynaha Ukraine ayaa Sabtidii saxay heshiis ka mid ahaanshaha Midowda Yurub, waxaanuu dalbaday caawimaad deg dega si ay looga soo gaadho dagaalka uu Ruushku ku hayo. Dowladaha reer Yurubka, gaar ahaan Jarmal iyo Turki, ayaa iyagu ah waddamada ilaa hadda hubka ay Ukraine ka heshay kuwa ay isku difaacayso. Hubkani ayaa ah diyaaradahan duuliyaha lahayn ee sida weyn caanka dunida uga noqday ee Bayraktar TB2, oo iyagu noqday diyaaradda ay Ukraine ilaa hadda isku difaacayso, dagaalkana furinta hore ay ugu jirto, taasi oo ay noqotay diyaaradda caasimadda Kiev halbowlaha iyo wadnaha u noqotay inay difaac ka hesho. Sidoo kale diyaaradda S oo ay Jarmal ku leeyihiin ayaa iyaduna noqotay diyaaradda labaad ee Ukraine caawimaadda ka heshay. Dalkani muddada toddobaadka ka socday dagaalka ee xukuumadda Ukraine maamusho ayaa duniweynaha ka dalbaday hub iyo saanad militari. Ukraine ayaa hadda si weyn ugu diyaargaroobaysa dagaalka uu Ruushku ku soo qaaday sidii ay isaga caabin lahayd, difaacna uga geli lahayd. Caasimadda Kiev ee Ukraine ayaa hadda ah meesha keliya ee bad qabtay, islamarkaasina Ruushku aanu gacan ku dhigin. Shalay ay ahayd markii ay santaleedada Maraykanku baahiyeen dagaalyahanada iyo sidoo kale hubka saanadda ah ee Ruushka oo ku waajahan caasimadda Kiev. Hase yeeshee marar dambe ayaa waxaa lagu soo warramay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2 iyo sidoo kale S oo ay kala leeyihiin Turkiga iyo Jarmalku ay dagaal baan u geysteen, halkaasina ciidamadii Ruushka ay dhimasho lixaad la kala kulmeen, hubkii iyo saanaddii halkaasi marayena ay diyaaradahani burburiyeen. Inta la ogyahay, Ruushka ayaa askar badani kaga dhimatay dagaalka, kuwaasi oo sabab u noqday diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee Turkiga iyo Jarmalka horey u geeyeen Kiev. Kiev ayaa ilaa hadda ciidamada saadaadka ee Ruushka ku gaaf wareegaya sidii ay u geli lahaayeen. Hase yeeshee waxaa ilaa hadda hortaagan diyaaradahani labadani diyaaradood ee ay laga kala leeyahay waddamada Jarmalka iyo Yurub, waddamada Jarmalka iyo Turkiga. Diyaaradda Bayraktar STB2 ayaa iyadoo ah diyaarad dunida si weyn uga soo qeelaysay, iyadoo diyaaraddan ay horey uga howlgashay waddamada Bariga Dhexe, waxaana diyaaraddani guulo badan ka soo hoysay dagaallo ay horey u gashay oo ay ka mid ahayd dagaalka Iiraan iyo sidoo kale Ciraaq. Diyaaraddani oo muddo yar jirtay, islamarkaasina uu curiyey tan iyo intii ka dambaysay 2015-kii dalka Turkigu, ayaa dunida si weyn saameyn ugu yeelatay. Diyaaraddani S ayaa iyadoo ahayd diyaarad ka soo hadhay hadhaagii dagaalkii labaad ee adduunka, iyadoona dib u casriyeyn lagu sameeyey, waxaana diyaaraddani si weyn u gumaadi kartaa duni iyo sidoo kale aalado kasta oo hub ah. Ruushka ayaa ilaa hadda si weyn la sheegay in uga cabsaday diyaaradahani marka keliya duqeeyey ciidamadii guutooyinka ahaa ee Ruushka u diray inay weeraraan qabsadaana caasimadda Kiev. Ukraine ayaa saaka subaxnimadii hore waxa ay ku waabariisatay inay isu diyaargarayso dagaalka sidai ay u geli lahayd, kadib markay ka adkaatay shalay gelinkii dambe ciidamadii guutooyinka ee saanadda militari xambaarsanaa ee Ruushka ee ku soo waajahnaa caasimadda Kiev. Madaxweynaha waddanka Ukraine oo hadlay ayaa sheegay in dadkiisa magangelye ay siiyeen waddamada ka agdhow Ukraine oo ay ka mid tahay Poland, islamarkaana maanta loo daadgureeyey, taasi oo caddayn u noqonaysa in Ukraine haatan hadda ay u diyaargarowday.
Sidii ay Ruushka uga hortegi lahayd isagana difaaci lahayd. Waddamada reer Yurub ayaa ka hadlay arrintan, iyagoona sheegay mar haddii xiisaddu ay ka soo reyn weyday in Ukraine ay bilowday inay isdifaacdo, in ay taasi noqotay in muraayadihii dagaalkii saddexaad ee dunida dib loo xidho, islamarkaana diyaargarow laga galo. Hase yeeshee, caasimadda Kiev ayaa hadda ah meesha keliya lagu loolamayo. Ukraine ay difaaca ka gashay, Ruushkuna uu doonayo sidii uu u qabsan lahaa. Maraykanka iyo waddamada quwadda leh ee reer Yurubka ayaa iyaguna indho weyn ku haya sidii xaaladdu ay ku degi lahaydna raadinaya, iyagoona ay waddamada reer Yurubka hadda ku hanjabayaan haddii uu Ruushku joojin waayo arrinta uu wado iyo duulaanka uu soo qaaday in ay gacan saari doonaan Ukraine, islamarkaasina difaaca furinta hore la iman doonaan Ukraine. Wixii warar ee ka soo kordha, daawadayaal, waxaad kala socon doontaan barteena YouTube-ka ee shabakadda wararka caalamiga Oodweyne News.